أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى، على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey, annaga oo soo gaarnay casharkeennii 149aad. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey maalintii xajatulwadaac eeday oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Carafo uu taagnaay, aayaddii soo degtay oo Ilaahay uu dhahay alyawma uxil, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Marka annagoo aayadahaas soo marnay oo cashareediina hore ay ahaayeen, waxaa kaloo haddana Ilaahay uuna dhahay subxaanahu wa tacaala: alyawma uxila lakum udayibaat. Marka alyoomadan iyo alyoomadaas waanu soo qaadannay oo waa ay kala duwanaayeen, oo taas waxay ahaaday maalin oo macluum ah oo la og yahayay ahaaday oo yoomu carafa ahay ahaaday. Laakiin hadda alyoomadan casharkeen horaanu ku soo qaadanayo dhowr ixtimaal inay iska laheeday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay. Marka aayaddan Ilaahay wuxuu noogu soo caddeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu kitaabka ah dabaa'ixdooda, yahuud iyo nasaaro, xalaal ay noo yihiin, annagana waxaa weeye dacaamkeennu ama dabaa'ixdeennu xalaal ay u yihiin. Haddana waxaa weeye haweenka dhowrsan oo xurta ah oo ahlu kitaabka ahu inay ayaguna xalaal ay noo yihiin. Markaasuu dha Ilaahay: waman yakfur biliimaani, iimaanka qofka ku kufriya oo ridaaba, faqad xabida camaluhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilaahayna soo dhahay camalkiisi waa buray, qofkaasu aakhirana waxa uu ka mid yahay dadka khaasiriinta ah ayuu ka mid yahay. Aayadda hadda meeshaan aynu ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa axkaam ku tacalluqaysa ee faraa'id ulwuduu. Faraa'id ulwuduu axkaam ku tacalluqaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa noogaga sheegayaa. Marka khitaabkaana Ilaahay wuxuu ku jihaynayaa dadka mu'miniinta ayuu ku jihaynayaa, inkastoo gaalada lagula khidaabayo furuucu shareeca sida saxiixa, laakiin waxa weeye ayaga ma ka ansaxayso ilaa inay islaamaan mooyaane. Markaasaa khitaabka waxaa lagu jiheeyey dadka mu'miniinta ahaa lagu jiheeyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina dulka aamanuu rumeeyeenow, idaa waqtigii qumtum aad u kacaysaan ila salaati, salaada oo doonaysa inaad salaad dukataan, faqsiluu dhaqow dhah Ilaahay wujuuhakum wejiyaashiina dhaqa iyo wa eydiyakum gamcihiinna ilal maraafiqi maca almaraafiqi, xusullada iyo lala qabo, wamsaxuu masaxa biru'uusikum, madaxyaalkiinana masaxow dhah Ilaahay, wa arjulakum lugihiina dhaqow dhah Ilaahay ilalkacbayni, labada anqow intii laga gaaraayo, ow maca alkacbayni, labada anqow iyo lala qabo. Wa in kuntum haddii aad ahaatiin junuuban kuwa janaabo qaba, fadaharuu dahaaro qaatow dhah Ilaahay. Wa in kuntum haddii aad ahaateen marlaa kuwa jiran ow ambase calaa safarin, safar korkiisa aad ahaatiin ood musaafiriin aad tihiin.
Ow amase jaa'a uu yimaado axadun axad oo minkum idinka idinka mida min alghaa'idi makaanka hoose uu ka yimaado, ow amase laamasumu nisaa'a haweenka aad taabataan, falam tajiduu dabeedna aydaan helayna maa'an biyo ood ku dahaaro qaadatiin, fatayamamuu gegebaysa ama booraystow dha Ilaahay, saciidan turaab ku booraysa dayiban oo daahira. Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiinna iyo wa eydiyakum gamcihiinna masaxa minhu turaabkaas xaggiisa ku masaxa. Maa yuriidullaahu alla dooni maayo liyajcala inuu yeelo calaykum korkiinna min xarajin cariiri ou yeelo diinta cariiri idinkaga dhigo, walaakin kalkeeda yuriidu alla wuxuu doonayaa liyudahirakum inuu idin dahiro iyo waliyutima nicmatahu nicmadiisa inuu ku taam yeelo calaykum korkiinna, lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan ow dha Ilaahay. Aayadda hadda meeshaan aynu ka gelayna sidaa horay aan u sheegnaba waxaa looga hadlayaa bacdi oo ka mida furuudul wuduu ka mida ayaa looga hadlayaa. Marka mufasirka oo Qushayri iyo Ibnu Cadiya oo tafsiir weynna iskale waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay ku soo degtay qisadii umunaa Caaisha, markii Caaisha ay weysay ee qoorxirkii qoorta ugu xiraay, kuushii qoorta ugu xireeday, qaswadii markaasi Muraysiic markay aheedayoo laga soo socdoo laga soo noqonayey ayaa aayaddaanu ay ku soo degtay. Waxaana weeye markaasi aayatulwuduu ayaa la yidhaahdaa. Laakiin Ibnu Cadiya wuxuu leeyahay wuduu'u ayaga markaas agtooda shay muqarar ahou ku ahay oo la isticmaalo. Marka hadda aayaddaanu waxba u siyaadi mayso ilaa tilaawadaas akhrintaas mooye, laakiin faa'iido waxay siinaysaa iyo ruqso inay hadday biyaha waayaan ay gegebaysan karaan oy booraysan karaan. Marka aayadda tanu waxay keenaysaa ama ay dhex gelaysaa waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda Ilaahay uuna soo amray oo ballanka in la oofiye ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi yaa Ilaahayna soo dhahay, dadka mu'miniinta ahu ballanyaalka oofiyow dhah Ilaahay. Marka hadda ballankii in la oofiyey la doonaayey ayaa aayaddaanu ay ka mid tahay. Maxaa yeelay axkaam waxaa laysku farayaa faral ah ayaa laysku farayaa. Waxaa kalooy ka mid tahay nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo yaboohay inuuna siinaayo tamaamkeediiyay ka mid tahay. Maxaa yeele ruqsadatan hadda haddii biyo la waaye la booraysanaayo, sida hadda markaasi aan u geli doonno, waxay ka mid tahay idmaamu nicamay ka mid tahay. Marka hadda waxaa khilaaf ka jira wax yar haddii hadda aayaddaanu maadaaman ay tahay aayad oo fiqhiya ay tahay oo markaasi ay faral oo markaasi min furuudi alwuduu ay markaasi ou ku jiro, ama waxa weeye faraa'il aan dhihi lahay oo furuudulwuduu ay ku jiraan, afar ayaa lagu sheegi doonaa. Faraa'idulwuduu hadda a'immadu way isku khilaafsan yihiin, laakiin hadda madhabta imaamuna Ashaafici waxa weeye lix waaye. Hadda aayadda tan afaraa lagu sheegayaa, waxaana ka maqan daahirka markii la yidhaahdo waxaa ka maqan niyadii iyo tartiibka yaa ka maqan. Niyada marka waxay fuqahadu ay ka qaateen xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahay inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa dha rasuulku. Oo acmaal waxaa weeye acmaasha la samaynaayo waxay ku xihan tahay niyada. Marka haddii furuudul wuduu acmaashii waaweyneed uu ka mid yahay, asagana markaasi niya u baahnaanayaa. Markaasaa niyada awalaa laga dhigay oo al awalu anniyatu waaye, wahaanii qaslulwajhi, wahaalisu qaslulyadayni maca almirfaqayni, waraabicu masxu shayin min alra'si, waraabicu qaslu rijlayni, wahaakadaa weeye. Tartiibkiyaa ugu dambeeya. Tartiibka fuqahadu waxay ka keeneen aayadda maaragtay siyaaqeeday ka fahmeen. Maxaa le hadda aayadda Ilaahay wuxuu dhihi doonaa faqsiluu wujuuhakum kabacdii wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum amba wa arjulakum aa ku tegi doonaahe labada qiree iyo macnahay kala yeelanayaane ee maaragtay lugihiinana dhaqa ilaalkacbayni. Haddii hadda saas ay u kala horeyso aayadda u kala horeyso anan weysada laga dhigin, weysadaasuma ansaxayso. Markaasaa tartiibka isagane wuxuu noqday fardun min furuud alwudu, saasuu ku noqday. Waxaa marka hadda culummadu isku khilaafeen muraadka aayaddan looga jeedo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina dulka aamanuu rumeeyenow idaa waqtigii qumtum aad qumaysiin ila salaati salaada Faqsiluu wujuuhakum ilaa aakhiri alaaya. Marka aqwaal fara badan ayaa ku jirta. Haddii hadda markaasi aqwaalulculamaa'i, madaahibti iyo wixii kaloo aqwaal culamaa'i ah, haddii hadda aayaddan aan usoo qaadanno khilaafka oo maaragtay ku jira oo xagga furuucda ah, haddii markaasi la soo qaado, waxay u baahnaanaysaa maalmo badan in markaasi laga hadlay u baahnaanaysaa. Laakiin waxa weeye uguma talagelin inaan markaasi sidaas baddaa aanoo dheer aanu sii galnee, in markaasi kooban inaanu ka soo qaadanno macnal aaya aan isfahamsiino. Intaas hadda horta muraadkeenu u yahay, oo haddana aan hadda tafsiirkan aynu ku wadno. Haddaan wax yar hadda aan u leexanno ee yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati, culummada waxay yidhaahdeen mufasiriin ka mid ah waa lafdi caam hay yidhaahdeen, oo mar kasta oo salaad la dukanaayo layska doonaayo. Qofka qaa'imka ahoo salaada uqumaaya, qof dahaaro qaba ha noqdo ama qof muxdisa ha noqda yidhaahdeen. Oo aayadda daahirkeeda dad ayaa deliishanaya oo dhahaaya aayaddan waxba loo kala saari maayo, qofku inuu mutadahir yahay iyo inuu muxdis yahay waxba loo kala saari maayo. Hadday weesada ou qabay hadday weesa ka jabtay, lafdigaanu lafdi caama weeye oo qof kastoo salaad dukanaya laga doonaayo, qofku waa inuu weyse qaata ayaa culamo badan ku tageen. Oo waxay leeyihiin qofku salaada markuu aadayo salaad inuu dukado rabo, laabudda wa an yatawala'a, waa inuu weyse qaataa. Marka hadda arrintaasu xagey maaragtay ka timiday? Sayidina Cali ibnu Abi Daalib radia allaahu canhu oo saxaabada ajilada ah khulafaa raashidiin ka mid ah, waxa weeye salaad kasta uu dukanayo Sayid Cali waa weyse qaadan jiray. Markuu weyse qaadayana aayaddaana u akhri jiraa la yidhi. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Salaad markaad ukacaysiin oo inaad dukatiin aad doonaysiin, faqsiluu wujuuhakum, jiyaashina dhaqa, oo weyse qaadaa la yska doonayaa. Sidaas ayaa marka Sayid Cali uu samayn jiray. Ninka la yidhaahdo maaragtay Abu Muxamed Addaarami, musnadkiisa oo Musnadu Daarami la yidhaahne, asagana sidaasaa ku qoran. Sidaasoo kale waxaa laga wariyey Cikrama ayaa laga wariyey taabiciinta. Taabiciga la yidhaaho jaliilka Ibnu Siiriin waxau dhahay: kaana alkhulafaa'u yatawalla'uuna likulli salaatin. Sayid Cali keliya maba ahanuu dhahay, ee khulafaa'u raashidiin nin kasta markuu salaad dukanayo weyse qaadan jiray. Marka haddii hadda sidaas aqwaashaas la qabto, aayaddatan waxa weeye sideeday muxkam ay ku taha, wax nasakhana ma jiraan. Oo waxaa meesha ka dhalanaysa in lafdiga aayadda ina la qaato salaad kastoo la dukanayo la weyse qaatay keenaysaa. Culummada bacdi ka midana waxay yidhaahdeen maye, waxaa weeye khitaabkan waxau khaas ku yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxay soo qaadanayaan Cabdullaahi ibnu Dalxata ibnu Abi Caamir ayay maaragtay qowlkiisa soo qaadanayaan, oo waxa uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam umira bilwuduu'i cinda kulli salaatin. Waxau dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray salaad kasta inuu markuu dukanayo agteeda uu weyse qaato. Arrintaasaa marka dhibtow dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kabacdiyaa waxaa la farow dhahay rumayaa la faray. Wuduu'ina markaasi nabiga waa laga rafciyey ilaa xadas inuu jiro mooyaane, oo weese inay jabto maahine, inuu salaad kasta u weyse qaato nabiga calayhi salatu wasalaam waa laga rafciyey. Ninka la yidhaahdo Calqamata ibnul Khafwaa asna wuxuu ka wariyey aabbihiisaa waxuu ahay saxaabi ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii dagaalkii Tabuuka markii la aawaayo dhulkaas Tabuuko ninka daliilka u ahay ayuu ahay ninkaasu oo waddada tusinayay. Aayaddan way soo degtow dhahay iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ruqsa u ah. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam camal ma samay jirin ayuu dhahay ilaa isagoo weyse qaba maahe. Axadna lama warrami jirin, salaadna kama radi jirin ilaa isagoo weyse qaba maahe. Aayaddana marka Ilaahay nabigu wuxuu ku ogeysay haw dhahay weesadu in kaliya laga doonaayo qofka salaada dukanaya, oo wax kasta markaasi markii la hadlaayo in loo weyse qaata aysan u baahnayn, salaam markii la radinaayo ama acmaal kaloo wardi kale markii la qabanayo inaysan weyse u baahnayn. Qolo kaleentood waxay yidhahdeen aayaddatan wuluu'a kan waxa weeye waxaa laga wadaa alwuluu'u likulli salaatin dalaban lilfadli waaye. Waxaa loola jeedaa salaad kasta in loo weyse qaato ayadoo fadli la dalbaayo, oo min baabilfadiila weeyo. Salaad kasta in loo weyse qaato Waa macnaha fadiilo waayo, waa sunna oo tajdiidulwuduu ah, waa ma ayaa loola jeedahay dheheen. Marka amarkan ah faqsiluu wujuuhakumne waxaa lagu xambaarayaa sunno inuu yahay. Asxaabta rag badan oo ka mid a ayaa sidaas samay jira, oo waxaa ka mid a Cabdullaahi binu Cumaraa ka mid a saxaabiga jaliilkaa, iyo rag badan oo saxaabada salaad kasta way u weyse qaadan jireen dalaban lilfadli, ayagoo fadli dalbaaya. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu samay jiray ilaa intii laga soo gaarayay maalintii fatxu Mako oo sanadkii sideedaadoo hijrada aheeday. Markii Maka la soo gaaray furashadeedii ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam shanta salaadood oo hal weesaahu ku dukaday oo u dhowreeday. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas wuxuu u sameeyey asagoo caddaynaya ummaddiisa, uu caddaynaya inay bannaan tahay haddii weysadu ay kuu dhowran tahay dhowr salaadood inaad ku duka kartid. Marka hadda aqwaashan markii la fiiriyo, weesadan oo markaasi la isfaraayo salaad kasta in loo weyse qaato waxay aheedaa la leeyahay naasikhu intuusan soo aroorin ka hor. Marka hadda waa la nasakhay ayaa la yidhi, ee markii hore saasay aheedoo salaad kasta waa la weyse qaadan jiray, laakiin waxay ku baaqi noqotay sunnanimay ku baaqi noqotay, laa iijaaban weeye. Culummo badanna way diideenoo waxay yidhaahdeen amarkaanu markuu soo arooro wuxuu keenayaa wujuubow keenayaa, xataa cinda saxaaba sidaasay aheed saan soo marnay, siiradoodana saasaa lagu yaqiinay. Culummo kaleoo mufasiriinta waxay yidhaahdeen ina alfarda fii kulli wuduu'inay yidhaahdeen kaana likulli salaatin, salaad kasta in loo weyse qaato oo mar walba la weyse qaato faralay aheeday. Hase yeeshee uma nusikha fii fatxi Maka, wakhtigan Maka la furanaayo sanadkii sideedaad oo nabigu calayhi salaatu wasalaam shantii salaadood oo hal weyse ku dukaday ayaa la nasakhay dheheen. Laakiin hadda hadalkaas waa qaladaa la yidhi. Xadiiska Anasaana markaasaa u daliila, oo waxau dhahay Anas: kaana nabiyu sala allahu alay wasalama yatawalla'u likulli salaatin wa ana ummatahu kaanat calaa khilaafi dalika u dhahay. Nabigu salaad kasta ayuu weyse qaadan jiray, laakiin ummadiisu way khilaafsan tahayoo ummadda ayaga markaas in weysadu ka jabta mooyaane salaad kasta u weyse qaada maayaan. Waxaa kaloo noo imaan doona nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiisu Suwayd ibnu Nucmaan oo uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam meel la yidhaahda Sahba inuu casirka ku dukaday, maqribkana uu ku dukaday, hal weyse kaliyana ay ahaydoo salaaddii casir weysadii uu qabay ayuu maqribka ku dukaday. Qaswadii waxayna ahayd qaswatu Khaybara la dhihi jiray oo sanadkii lixaad. Fatxu Makana waxaa weeye sanadkii sideedeeday aheeday, ayadana nabigu calayhi salaatu wasalaam shanta salaadood hal weesaha ku dukaday. Taasuna xadiis saxiixa waayo, Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwada'a uu ku wariyey, Imaam Albukhaari iyo Muslimna ayaguna markaa xadiiskaasay soo saareen. Labadaas xadiis marka waxay caddaynayaan anna farda lam yakun qabla alfatxi likulli salaati, faralku oo salaad kasta loo weyse qaato inuusan ahaynin Maka furasheeda ka hor inuusan jiri jirin. Saasay markaasay maaratahay sheegeen. Marka hadda nabigu calayhi salaatu salaam markaan oo waxa weeye Maka la furanayey oo nabigu calayhi salaatu salaam uu hal weyse oo markaas shanta salaadood uu ku dukaday, markaas waxay aheeda bayaan oo markaas dadka la tusaayay aheeday, inta kalentoodna way iska ijtihaadi jireen. Marka hadda waxa waaye khilaaf fara badan waa jiraa, oo hadda xadiiska hadda aanu soo maraynaba waxaa weeye khulafaau raashidiin oo Ibnu Siiriin waatow dhahay khulafadu salaad kasta waa u weyse qaadan jireen. Waxaase hadda markaas hadda loo badan yahay oo jamhuurta culummadu ay u badan tahay salaad kastoo loo weyse qaato inay markaasi ay fadiilo ay tahay salaad kasta oo loo weyse qaato. Laakiin haddaan weese aysan jebin oo markaasi dahaaradii ay joogto oo xadasul asqar ousan imaanin, in waxa weeye markaasi salaad kasta markaasi waxa weeye dahaarada lagu dukanayo, oo hal dahaaro qofku hadduu qabo intii salaadahu doono inuu ku dukanayo, saasaa markaasaa leeyahay. Marka waxaa ku jira khilaaf fara badan, khilaaf fara badanaa ku jira marka. Laakiin hadda waxa weeye sida hadda amuurtu hadda baaqiga ay ku tahay waxa weeye in markaasi salaad kasta markaasi aan loo weyse qaadanayn, salaad kastoo loo weyse qaadane tajdiidulwuduu inay tahayoo meelo badan markaasi ay soo aroortay, oo meelahaas markaasi la leeyahay meelahaas soo arooray ayaa markaasaa la qaadanaya. Maxaa yeele Tirmidiyaa wuxuu wariyey xadiis oo Anas laga wariyey, waxau dhahay Anas: kaana ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yatawalla'u likulli salaatin daahiran wa gayra daahirin.
Nabigu calayhi salatu wasalaam salaad kasta waa u weyse qaadan jiray, isagoo daahira iyo isagoo hayru daahira. Markaas waxau dhahay ninka la yidhaha Xumayd, Anasaan waxaan ku yidhi: wa kayfa kuntum tasnacuuna antum, idinkuna maxaa samay jirta haddii nabigu saas yeeli jiray? Markaasuu dhahay: kunaa natawalla'u wuduu'an waaxidan, annagu hal weyse kaliyahaan weyse qaadan jirnay, markaasaan intaan doonnaan ku dukan jirnay. Xadiis xasana oo saxiixana waaye. Waxaa kaloo loo daliishanayaa in salaad kastoo loo weyse qaata ay fadiilo ay tahay, sunno tahay. Xadiiska nabiga calayhi salatu salaam uu dhahay: alwuduu'u cala alwuduu'i nuurun, weyse adoo qabo weyse kale lasii weyse qaata nuur waaye. Marka nabigu calayhi salaatu salaam yatawalla'u mujadidan likulli salaatin, nabigu calayhi salatu salaam weyse qaada jiray isagoo markaasi weysadiisii hore soo cusboonaysiinaya. Marka sidaasa hadda lagu xambaaraya nabiga calayhi salatu salaam, xataa la dhihi maayo nabiga calayhi salatu salaam ayay xataa faral ku ahaaday, walow hadda markaasi culamo ay saas ku tagtay. Khilaafkan hadda waxa keenaya aayadda marka see loo macnaynayaa? Idaa qumtum ila salaati ay aradtum lqiyaama laga wada halayidhi, waxay la macno tahay fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi, markaad doonay markaad qur-aanka akhriyaysa ay aradta alqiraa'ata weeye. Taas laftirkeeda insha allahu tacaala khilaaf waa ku jiraa, maxaa yeele aayadda daahirkeeda hadduuba ixtimaali kale ta'wiil khilaaf waa ka dhalanaya, axaadiistuna sidaasoo kaleentood weeye. Marka hadda isku dheeray mayno ee waxa weeye markaasi in kooban oo sidaas ayaanu ka soo qaadanaynaa, maxaa yeele hadda afarta tan oo furuudul wuduu ah oo ku jira markaasi waxa weeye ku jira aayadda, mid walba waxaa ka jira khilaaf fara badan oo xagga furuucda ah oo bayna alculamaa ayaa jira, taase aad iyo aad u jira. Marka hadda waan iska soo gaabsanaynaa aayadda macnaheeda iyo furuudul wuduu'a qaybaha kaleentood ayaan markaasaan u gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, idaa waqtigii qumtum aad qumaysaan, ey aradtumulqiyaama weeye. Markii aad Jalaalaynku hadda saasuu ku fasirayaa, ey aradtumulqiyaama, markaad doonaysiin salaada inaad u quntiinow dha Ilaahay, wa antum muxdisuuna meesha ku jirta, markaasna xadas aad qabtiin oo qofki markaasi muxdisuu yahay, xadaskaana waa xadasul asqar waaye, maaya xadasul akbarku gadaalo noogaga imaanayaa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay: faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyaashiina. Laakiin hadda wejiga dhaqitaankiisa waxaa ka horreeya niyadaa ka horraysa, oo niyadu ayada laftirkeedu waxay noqonaysaa faral bay noqonaysaa. Tartiibkan isaguna waxaa weeye faral kalou noqonayaa, markaasi waxaa weeye lixay isku noqonaysaa. Faqsiluu dhaqow dhah Ilaahay wujuuhakum wejiyaashiina iyo wa eydiyakum gamcihiina ilalmaraafiqi maca almaraafiqi yaa leeyahay, xusullada in lala qabo. Oo hadda markaasi maraafiqda waxaa la leeyahay ilaadan bimacnaa maca weeye. Ayadaas laftirkeeda waxaa ku jira khilaaf badanoo ilal maraafiqi sideeda ayaa loo dayhayaahoo ilaadan waxaa weeye sideeday waxay ku tahay la leeyahay intihaaulqaayi ku tahay, oo haddii gacmaha lasoo dhaqo xusulladaasi markaasi ma waajibayaan. Dad badanaa sidaas qaba, dad ayaa sidaas qaba markaas, oo ilaadan markaasi waxay noqonaysaa maciyo iyo ma ahane waxaa weeye maaragtay waxay noqonaysaa waa intihaaulgaaya. Marka hadda nabiga calayhi salaatu salaam maraafiqda inuu dhacay ayaa ka sugnaatay, laakiin hadda sidaas waxay culummadaasu leeyihiin maye, waxa weeye nabigu calayhi salatu calaa sabiili alfadiila uu dhaqayo, markaasi fadiilada ayaa saas ku jirta. Maalikiyadu waxay qabaan markaasi in markaasi waxa waaye intaan markaasi kuucda iyo markaasi intaas in la dhaqaayo, oo inta tayamumka qofku markuu booraysanaayo kaliya waxau dhaqahay yidhaahdeen maaragtay kuucda intii laga gaarayo qoolinta iyo mar ayaa ayuu dhaqaayaa. Maxaa yeele waxay u deliishanayaan Ilaahay waa tou dhahay eydi maxaa la dhahaa, gacan yad maxaa la yidhaah. Marka qur-aanka Ilahay yad waxau dhahay wasaariqu, waana ku tegi doonaa, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu eydiyahuma ul Ilaahay, ninka tuugaa naagtu tuuga gacmahooda gooye. Hadda gacmaha markii la yidhi meesha gacmaha laga gooye la yidhi xaggee laga goynayaa? Mifsalulkuuc, meesha qoolinta ama cukurta loo yaqaano halkaas ayaa laga goynayaa. Hadda gacanta ha la gooyaana la yidhi, gacantii markaa meeshii la gooy halkaasay ku rumowday, meeshaas wixii ka xageeya waa sunnay leeyihiin, laakiin faralku intaasuu maaragtay ku rumoobayaa. Laakiin a'immada kaleentood sida Imaam Axmed iyo Imaam Abu Xaniifa Iyadu ilaadan sideedaa loo dayahay leeyihiin, wixii ka xageeyana waxay noqonayaan sunno. Laakiin Imaamuna Shaafici wuxuu leeyahay maraafiqdana markaas in lagu daro ilaadan maciyey noqonaysaa, in lagu darana maaragtay waxaa weeye faral weeye, oo sida kaleentood weysada ku ansixi mayso. Waxaa hadda qaadanaya adduunka caalamka, waxaad arkaysaa dad intaasoo dhan waxaasoo dhan ku kala duwanaad arkaysaa, oo madaahibta markaasi ay ku kala qaybsan ama fahamka furuucda lagu kala duwan yahay. Ilaan waxaasoo dhan waxaa samaynaya ee maaragtay wixii saxaabadii ka dhacay, wixii taabiciintii ka dhacay, wixii a'immadii ka dhacay, wax walba fahamka sida loogu kala tegey xaggan usuusha marka la joogo ayaa markaasaa khilaafka keenaya. Laakiin khilaaf oo furuuca waaye, wax markaasi dhibaatana ummadda u keeni maayo. Khilaafka musiibada ah oo caalamka islaamka dhibaatada u keenay waa midka xagga caqiidada ku dhisan. Dadku mar hadday kala caqiida noqdaan musiibo waaye, dhibaato xoog lahaana ka imaanaysaa, khilaaf iyo cadaawad iyo isdil iyo mashaakila imaanaya. Laakiin furuucda wax mashaakila ma laha. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: faqsiluu dhaqa wujuuhakum, wejiyaashiina dhaqa. Wujuuhdaas xataa waxaa weeye waxaa la isku khilaafsan yahay wejiga xadkiisa, iyo wa eydiyakum gamcihiina ila almaraafiqi maca almaraafiqi. Hadda ilaada macyo laga dhigo, sunnaduna saasay ahaa caddayso. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu maaragtay dhaqi jiray maaragtay gacmihiisa macalmirfaqeynka ay ku jiraan ayuu dhaqi jiray. Saasaa markaasaa waxaa weeye ayaa loo qaadanayaa. Wamsaxuu masaxow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala biru'uusikum, madaxyaalkiina masaxa. Ba'dan waa lisaaqaa la yidhi, oo masaxa markaasi ku dhejiya weeye. Adinkoo hadda biyo waxba ku socsocodsiinaynin masaxa saara weeye. Marka waa ismu jinsi, waxaa ku filan aqalu maa yasduqu calayhi, waxay markaasi masax uu ku rumoobayo tinta bacdi ka mida, ama hadduusan tin lahayn basharka in ka mida in markaasi waxa weeye uu markaasi uu masaxo, saasaa markaasaa leeyahay. Laakiin hadda masaxaan madaxa, wamsaxuu masaxow dha Ilaahi subxaana wa tacaala biru'uusikum, asaga laftirkiisa biru'uusikum ayaa daahir ku keenaya, waa la isku khilaafay. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay isagu waxaa waajib noqonaya madaxa marka afar loo qaybisho meesha afaraad in la masaxo ayaa waajib noqonaysa. Imaam Maalik, Imaam Axmed waxay leeyihiin madaxa dhammaantiis in la masaxo waaba waajib, waxba maaragtay la ta'wiili maayo. Wamsaxuu biru'uusikumaa leeyahay, madxiyiinna masaxa, waa la wada masaxay yidhaahdeen, saasay dhaheen ayaguna. Sida masalanba waxay u daliishanayeen masxul wej hadduu markaasi waajibay xagga tayamumka, marka la booraysanaayo ma la gegembaysanaayo wejiga in la masaxo dhammaantiis waajib waaye. Maadaama markaasi tayamumka wejiga markaasi waajib uu noqday, madaxana markaasi wuduu ah in la masaxo waajibay noqonaysaa, saasay leeyihiin. Laakiin Imaamuna Ashaafici isagu wuxuu leeyahay markaasi bacliyaa loola jeedaa, hal timba Allaha ka dhigo waxa weeye waa ku ansaxaysaa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ba'da sideedaba xagga carabiyada ba'du hadday gasho shay mutacadida ay gasho waxay faa'iideysaa tabciiliyay noqotaa. Shay waaxida hadday gashane waxay keenaysaa markaasi tacmiimay keenaysaa. Oo hadda Ilaahay biru'uusikum markou dhahay, waxaa markaasi biru'uus, ru'uus waa jamc weye, markaas ay bacdi ru'uusikum ay noqonaysaa, bacdi ru'uusikum ay noqonaysaa, ru'uusiina barkooday noqonaysaa. Hadday masalanba ay gasho shay markaasi oo mufradane tacmiimay keenaysaa. Maxaa u daliila markaas? Ilahay waxau dhahay Qur-aanka: waliyadawafuu bilbeyt alcatiiqi ul Ilaah, dadku ha dawaafaano beytulcatiiq, ha dawaafaano. Marka hadda dawaafka in bacdi laga dhigo meel laga soo naqdo ma ansaxayso. Macnaha bilbeyti, beytkii mufrad waaye, marka tacmiimay keenaysaa ba'du hadday gasho shay oo maaragtay fardi hadday gasho tacmiimay keenaysaa. Hadday gasho shay oo maaragtay mutacadidani waxay keenaysaa tabciiliyay noqonaysaa. Waana sida markaasi lagu yaqaano. Markaasaa waxaa kaafinaya in masalanba bacdi ka mida in la masaxo ayaa markaasaa ku filan. Wa arjulakum ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lugihiinana dhaqa, waxay ku cadfan tahay markaasi aydiikum. Haddii wa arjulikum qirada la yidhaha la akhriyane, Jarkaanu wuxuu noqonayaa jarun cala aljawaar uu noqonaysaa ayuu noqonayaa. Oo hadda markii Ilaahay soo dhahay subxaanahu wa tacaala famsaxuu biru'uusikum, oo ba'daasu markaasi xarfujar ay tahay, wixii ay gashanay ay jarayso, wa arjulikum ayadana waxa weeye maadaama ay jaar la tahay shay markaasi waxa weeye oo majruur ah, ayadana waa la jarayaa. Ee markaasi ku cadfanaa mayso in lagu cadfoo la yidhaahdo markaasi lugahana waa la masaxayaa, taas ma bannaana, wax sugnaadana ma ahan. Ilal kacbayni maca alkacbayni, labada anqow in lala qabo anqowyada iyadana sida markaasi sunnadu caddaysa saas weeye. Wa arjulakum, lugihiina dhaqow dhah Ilaahay. Marka wa arjulikum iyo wa arjulakum marta saas weeye. Wa arjulikum haddaa timaada markaasi jarkaasu markaasi cala aljiwaar waaye. Wa arjulakum haddii la yidhaahna waxay nasba la akhrina waxay ku cadfan tahay wa eydiyakum ay ku cadfan tahay, halkaasay ku cadfanaahaysaa. Marka sidaasaa markaasaa leeyahay masax oo markaasi lugaha la masaxaahu wax jira maahan. Dad yar ayaa markaasaa waxaa sheegay oon markaasi hadalkoodu wax ictibaara uusan lahayn weeye, wax saasoo ictibaara uusan lahayn ayaa yidhaahdeen waxay ku cadfan tahay wamsaxuu biru'uusikum, maaragtay madxihiina masaxa, wa arjulikum iyo wa arjulikum aa leeyihi. Markaas haddii la jaro lugahana masaxay noqonaysaa. Laakiin culummada islaamku waxay mutafaq ay ku yihiin in la dhaqo labada lugood waajib inay tahay. Arrintan hadda markaasi masaxa waxaa kaliyahoo lagu ogaaday maaragtay Dabari oo fuqahaa ulmuslimiin ka mid a iyo niman la yidhaha Raafido oo shiicada ka mid a, nimankaas ayaa waxay qabaan in markaasi masax lagu kaaftoomaayo. Laakiin waxay culimmadu yidhahdeen masax hadduu imaanaayo waa markii waxaa weeye khufeynka la masaxanaayo, waa markii khufeyn la masaxanayo, markaas lugaha markii la soo gaaro la masaxaayo. Marka hadde haddii khuf la masaxaayo oo baabkaas la jooga iyo tanna shuqul iskuma laha, maxaa yeele hadda waxaa laga hadlaayo furuudul wuduu waaye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wain kuntum haddaad ahaatiin junuuban kuwa janaabo qaba fadaharuu dahaaro qaata. Marka hadda waxaa weeye aayaddan iyo qaybaha kaleoo markaasi kusii xiga casharkeenna dambaan ku bayaani doona. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallah subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.